Trouble died ka dhigay, saddex jeer dilay, dhaqaale ka dilay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, abti, waxa weeye in Boorama waa gubay, Laascaanoodna wuu gubay. Isaaqa la sheegayo laftiisa markaad iskagama timaado qarankan iyo waxaan Isaaq oo dhan wuxuu geliyey godob. Maxaad u malaynaysaa godobta?
Dee godobtaasi waxa weeyaan waa godob fog oo isagu weliba ku talagal. Waxa weeye waxa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Dee waa godob uu si yaroo fudud isagu ugu galay, balse waxaan leenahay Muuse waad fashilantay, waddankii waad baabiisay. Waxa weeyaan kuwa kaa fiican baa jira, kuwa kaa fiican baa kula tartamaya. Sanduuqa dhig, doorashada waxa weeyaan banaanka waxa weeyaan ka istaag, musharax noqodee. Inteeda ugu dambaysa, komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay dhalinyar baa tihiin, inama teenagers baa tihiin, dalkan iyo dadkan iyo diintan waad u dhaarateen. Muuse waxba idinkama gelin, Ciro waxba idinkama gelin, Faysal waxba idinkama gelin. Dalka badbaadiya. Toddobada nin ee komishineeriska waxaan leeyahay dalka iyo dadka maanta waxa weeyaan wixii aad idinku ku talisaan ayay Somaliland ku dambayn doontaa. Haddaad noqotaan kuwa Muuse Bixi taladiisa qaata, go'aamada khaldan qaata, waxa uu maanta golaha waxa weeyaan baarlamanka uu kaga hadlayey ee yaqyaqa ee mataga ah ee ummaddu ay xishootay ee aan laga jawaabi karaynin, aan xitaa la challenge garayn karaynin, haddii aad keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi idinkana magac xuma idin raacaysa. Somaliland waxaa laga dooni doonaa meel fog baa laga
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, abti. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday cadaalad darro galaan xabadda ugu horeysa inay ku dhacdo komishinka. Aadna waan kuu salaamaya, Ilaahay markaasaan ka barya.
Adiga.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meeshan munaafaqo badan baa ku jirta, xaasidnimo badan baa ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Dhulbahanta iyo iska eegeyso Samaroon, Ilaahay waxaan ka baryaa inay dhexdaada ka dhacdo. Markaasaan Ilaahay ka barya oo Ilaahay soo saaro. Ilaahay wuxuu soo saaraa subxaana wa tacaala markay cadaalad darradu badato, ay munaafaqadu badato, Ilaahay ciidamuu saaraa, isagaa kiciya Ilaahay ciidamada, isagaa dabeetana yidhaha dhaqaaqa. Marka ayaan baa iman doonta. Xanuunkuna waa mid masiibo ah markuu qofka ku dhaco ama xukuumaddu xanuun ku dhaco. Ma xukuumad wax kale kuma mudnid. Waxaad ka jeceshahay inaad Xamar geyso, inay baabado, inay Boorama baabado, inay ummaddu baabado. Waxaad ka jeceshahay ood ka jeceshahay Ciroo ku fadhiista ama Faysaloo ku fadhiista, waxaad ka jeceshahay iyadoo baabada. Annaguna waanu ka horaynaa. Ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ciidamadiisa kiciyo. Aad baan kuu salaamaya. Annagoo masaakiinta arkayna, laakiin no way inta maanta ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Faysal Cali Waraabe 2 saacadood iimaan ka qaado oo Cirana iimaan ka qaado, Xirsina iimaan ka qaadaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim Yare, calaykum salaam walaal, adiga dhegeystayaasha.
Maanta khudbaddii waad dhegaysanaysay. Boorama kamuu hadal, ciidamadii Ayuubkee dhaawacmay kamuu hadal, inamadii inaga dhintay kamuu hadal, Laascaanood oo Somaliland ka mid ahayd markii hore, imanka ma aha. Imanka cir iyo dhul midnaba ma joogaan. Bacal Soomaaliya maaha Dhulbahanta, waa Dhulbahanta uun. Kamuu hadal. Boorama oo calankii madoobaa la soo geliyey kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay Xersi unbuu hadalku u socday, madaxda Wadani, ninka la yidhaha Ciro iyo Faysal Cali Waraabe u nacbeeshiiye u hayo oo jecel yahay kursigan inay ku fadhiistaan labadaa ninee beesha ka soo wada jeeda midkood. Uu ka jecel yahay inay Boorama olosho, inay adduunka olosho. Hadalna wuxuu yidhi aniga waxa weeye Saleebaan baan haystaayo, laba kalaabuu iigu kordhinayaa, wax noocaasa buu ka sheekeynayay. Ummadduna waxay sugaysay khudbad sanada oo ummadda oo dhan ula hadlo. In arrintaasi maxay kula tahay adigoo Baasha Cabdi Kabadh ah oo nin mujaahida ah oo aan ku garanayo, labadeennuba aynu reer Hargeysa nahay, labadeennuba aynu nahay.
Liibaan Ibraahim Yarow, adigii oo xeday dhegeystayaashaba salaanta islaamka lagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaa tirahdaa maskuul meel lama wala degana, warna iskuma seegna. Waanu arkaynaa xeday maanta khudbaddii uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi.
Ayuubkii ma dhegaysteen?
Wallaahi kolley de waa warbaahin oo xeday qof kastaba imika moobeelkiisu ku haystaa baasha, adduunyadiiba moobeel ba kusoo ururtay. Miis iyo kursi baa imika adduunyadoo dhan ba lagu wada fadhiyaa. Waxa weeye khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa u wanaagsaneyd runtii isagoo iska jooga gurigiisii una ka soo qayb gelin labada gole ee baarlamanka iyo guurtida, taasoo ah oo runtii isagay u wanaagsaneed shakhsiyan, because sababtahay wax alla wax muhiima oo khudbad sanadeed oo professional ah ama nin weyno madaxweyne ah Oo sanadkii baarlaman iyo guurtii soo mara uu ka jeediyey. Horta khudbadiis mahayn gare Ilaahay bay taqaantaa, isagana ma dulmayno. Laa dulma alyowm, ina Allaha sariicu lxisaab.
Intaa dul fadhiya qaranka cunay.
Ma jeclin isagana inaanu dulmino, ee dadka kalena inaanu dulmi u geysano, laakiin sidii Ilaahay nagu ogayay inaanu sheegna wanaagsan. Marka sidaasay waxa weeye, horta professional ma ahayn, khudbad laga soo fikiray oo arfaysle oo khubuuros ka soo hadashay oo qoral qoran ma ahayn. Waxa weeye waxay ku socotay xusbiyo mucaarada waddankiioo labada dhinacba ka ololaya oo cir iyo dhul meel alla meel ay mareen, Dhulbaanti iyo Sool iyo sixda la isweydiinayo, oo mataqaantay maanta iyo daraadba ay ka qarxday meesha la yidhaahdo Awdal ama xeday Gadabguursi beel ahaan haddaan carabka ku dhufto, oo xeday dhibaatadii ka dhacday aad ogeed. Maantana xeday Boorama aad arkaysa inay qaxday calankii Soomaaliya laga taagayba. Dhibaatooyinka waddanka ka dhacay iyo wixii sanadka u soo kordhay iyo xeday afrima baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaaye. Hadal macquul oo shicibka Somaliland ka degay muu ahayne, wuxuu ahaa laba nin ama saddex nin ayuu runtii xeday qodax.
Wuxuu u jeeday unin Ciro iyo Faysal unbuu u jeeday. Weligiin ku fadhiisan maysaane, meesha waan iibinaya, waanan gubayaa, waa intaasun. Xadalka looga baqanaysa.
Intaas markay ku soo ururto sheekadu waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaana geesma gaangare.
Sheekadu waxay un Garxaysoo kursiga ku fadhiista laba ninoo siyaasiyiin oo ka soo jeeda beesha ama in laba xusbi leh ururaan furaya, Ciro ku fadhiista iyo Faysaloo ku fadhiista. Waxaan ka jecelahay Booromoo gubataa iyo Dhulbahaantoo gubtaa iyo Isaaqoo gubtaa iyo Ayuuboo gubtaa iyo meesha oloshaa iyo Xamaroo ku daro. Intaasuma hidee.
Muhiimadda intaasun bay ahayd. Waxa weeye ninkan waa caddeeyey. Maalin waxaa jirtay Ramadaanta dhammaadkeedii aynu ka sii daynay halkan oo kaxeday ku jirtaa xeday maalintii Xasan Sheekh hadlay, kiliibkii aynu ka sheekaynaynay aynu lahayn arrintii xeday ina bixi iyo maxeday Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, madaxweynaha imika taagan, khudbaddii aynu ka sii daynaynay maanta kiliibkii aynu sii daynaynay sadaqa tusbanlan. Maanta Baabullahi, idaacadda Baabullahi waxay sheegtay Baashe Cabdi Kabadhe. Run baanu sheegnay, horaan u sii daynay, maantana waanu ku celinaynaa. Baabow, waxa weeye nimaad taqaanto waad la joogtaa baa layidhi. Ina bixin nin aynu naqaano weeyi, waa nin aynu la joogno, waa nin aynu garanayno sixda CV-giisa, siduu u fikirayo, dadku u socdo, kursiga xeday uu doonaya inuu isku ballaadhiyo, dadku doonayo mu'aamarad afarta beenajo inay Somaliland ka dilaacdo. Welibana isagu wuxuu haystaa Awdal iyo xeday Sol ayuu haystaa, maanta xuquuqda casaatee.
Ha, Ilaahay idankii aan ka waran in haddii Ciro iyo in Faysal Ilaahay iimaanka yar qaado dhowr saacadood oy galaanba.
Wuxuuna hadduu Ilaahay iimaanka 4 saacadood ka qaada, hawada casaan lahayd oo Muuse wuxuu odhan lahaa doorashada. Muuse wuxuu odhan lahaa haddii labada nin Ilaahay iimaanka ka qaada 4 saacadood
Ilaahay u bari, Ilaahay u bari haddaba Ciro inuu iimaanka ka yar qaado, Faysalna iimaanka ka yar qaado, ay galaan ninka. Ilaahay u bari.
hawada casaan lahayd. Horta dhiyow, waxa weeye Muuse wanaag, ragga wanaagga wax kula maaha. Ragga runtii xeday shakhsiyaadka xeday wanaagga ama waa dadka intuu wanaaggu jiro xumaanta raadiya.
Aad iyo aad.
Markay xaqiiq xaqiiq timaadana daaha dabadiisu istaagay, markaasoo dhan sidaa uma jeedin.
Yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay buu oranaya.
Inta horena waa laga fadhiyi kari lahaa wuxuu odhanaya.
Waa laynagu soo dulay, yaa Isaaqaay buu yidhaha sooma.
Hadhowna waxaa la odhanayaa yaa Isaaqay, waddanka hala daafaco. Dee waddanka daafic mayna daafac daba waxaan oo dhan adigaa kariid gareeyey maanta.
Waka labada nineed ku macaaridka tahay eed habeenka ku soo xataana waa laba nin oo Isaaq oo Faysal Cali Waraabe Ciro ayaad ka jeceshay inaad Xamar geyso waddanka oo gubto, inay kursiga ku fadhiistaan. Haddana yaa Isaaqaay, haddaba keligeed cunaay, keligaa difaac ku soco.
Waxa weeye ninkan iyo xaaska la idhaaba markuu xayawaanka saa u qabsadaa, haddana ilmadu sidaa u sii daaya moogti. Markaa fulinimo kama aha, waa ka cadowtinimo iyo xaaska baxda baalka la idhaa. Markay sidaa tahay, horta niyo dhibta haysata Muuse Biixi Cabdi waxa weeye qofka bini'aadankaa yani de wuxuu inuu yeeshaa wanaagsan birmegeedo, sharaf iyo karaamo, wanaag, inuu dib iskugu noqdo. Waa taytalkii ugu sarreeyey, ummadda dhan baa kula eegaysa. Waxaa laga yaabaa ilya inkaaraa jira, dad masaakiinoo la dulmiyey baa jir dhici karta. Waxaa jirta yani shakhsiyadaada madaxweynaha tahay, taytalka taagantahay, familigaaga, personally, tribeka, qabiilkaad ka soo jeedo, yani historyga, taariikhda, waxyaaba badan baa eeg waa la iskala dhaxlaya. Waxaan taariikhun bay galaysaa. Muuse hadduu xeday Sool ku dhuftay iyo hadduu Awdal ku dhuftay iyo haddii gobolka Maroodijeex maanta ay ka qaraxdaba, horta waa mid taariikhda legasigiisa isaga u galaysa, isaga personally lagu xasuusan doono. Ninkaasi nin naga daaya nagu soo hadal qaadinay. Waxa weeye isaga horta waxaan u xun tahay, isagun bana waxay yeelayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa xuma colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaaye. Waxa weeye afkiisa xun ee ummadda uu kala geynayo ee laxadee mataqaantaaye. Yacni khudbadiisi haddaynu ku soo noqonno, Yacni ciddu u jeeda waa laba nin, waa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal iyo Faysal Cali Warta kale wuxuu ku daray baabow, waar inaada dhegtaasaa isku qabtay.
Iyo Faysal Cali Waraabe.
Wuxuu yidhi ninkii doonaya doorasho iyo challenge la challenge garaynayo, adeer dhaqaalaha da keena. Ninkani waa ummadda baad buu ku haystaa baan malaynaya, waa character of the head mafia ah, waa baad.
Waa lacagi siiya, lacagi siiya.
Waxa weeye doorasho haddaad doonayso,
Anigu markaa ma haydaynu hay ku soco.
Dee waa aniga idhi iminka idaacad kale aan laygu soo casuumaan ka hadlaya ku uri goorta ciidagaliya Habar Yoonis adduunyada haysteen, waddankii may haynin dhaqaale. Waxaa leeyahay mataqaantaay oo dhul iyo bar iyo maxaa mataqaanta degatay.
Anigu Maraykan baanu noqonay, ciidageliya Habaryoos ma Maraykan bay noqdeen?
Hay-adaha lacagta samaysiya dhaqaalaha aad noqoteen arrin maadareeyala. Dee malaha hadduu Muuse wax nagu ogayena ummadda dee caawiya baxada ciidagaliya Habar Yoonisay Garxajisow. Haddee waxaan dee nin adeer waxbay nagu, waxaan u malaynayaa in nagula dul kufee. Garxaji 30 sannadood Somaliland madaxweyne kamuu hayn, ku-xigeen kamuu hayn, waa laba uma wasiiroo meesha iska jooga, afar wasiiroo meesha iska jooga. Waxa weeye nimanka iska ag joogun bay ahaayeen. Waxa weeye dekeda maynu iibin, madaararkii Afrika ugu weynaa maynu iibin, xayawaankii maynu iibin, caashabarida qiimaheegii ma garanaysaan. Waxa weeye Muuse haddaba waxaasoo dhan uu garanayaa inaa waa nin maadarayaal, waa bal salaadiintii waaweynaa ciidageliya Habar Yoonisay in ninkaynala hadlaya waa nin laydha Baashe Cabdi Kabdhe from London. Waa nin maadarayaal, bal hadduu dhaqaaleyna bixin ugu ogyahay oo meeshan
U dhiiba, u dhiiba, u dhiiba, idinkaa haydaahe, u dhiiba.
Waa nin maadarayaal haddii meeshan wuxuu bixin wax inagu ogyahay uu dhaqaale inagu ogyahay, waa kana dee haddaad doonaysa inaad la jaalan garaysaan Ciri iyo Faysalow, abtiyaal iyo ilmaadarayaal, bankiga kusoo shuba lacagta.
Ninka wax u dhiiba.
Waxa weeye anagu ciidageliya Habar Yooniste waxba
Dadkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan.
Rasuulka inaada
Dadkii oo dhan waxay kuu soo qorayaan Baasha Cabdi Kabadhe, ku soco. Aye.
Inaadeer waxa weeye yaa ummadda rasuulka ah Daahir yaa Shamis, waxaan alamtara way soo dhaaftay baabow. Waxa weeye dee ciidageliya Habar Yoonis reerka Garxajis leedhaa Ismaaciil Sacafa horta 30 sannadood un baan ku ogeyn sida Ayuubka inay ahaayeen bal ogo wallaahi sida Arabka inay yihiin un baan ogey. Waxa madaara ma iibin oo dekada ma iibin oo waxay mataqaantaayey xayawaano iyo buuro ummad kama iibin, Kuwait kama iibin, Imaaraad kama iibin. Saabada ugu dhufanaya uu leeyahay xeday dhaqaalay haystaanada ha kusoo shubaan dhaqaalaha bankiga Muuse Biixi Cabdiya Dahabshiil kusoo xeday ka diiwaan gashan ha kusoo shubaan. Inaadeer ilmaadarayaal maxay lagu ogi?
Nimanaa Bahdeelo, waxaan u malanayaa Bahdeelo niman la yidhaha baa lacagta u keenaya tolo mise baha dhaban. War maya Muuse Cabdallu mana lacagta ka dooni. War maya reer Guuleed baa lacagta soo diray. War maya iska daa Ayuubow, lacagtaa soo bixiya, Muuse Bixi ka dhiman doorashada ha bixiya. Haddaa Ayuub tihiin midhkaa iga gunta, waayo haayad baa tihiin, Maraykan baa tihiin, Jarmal baa tihiin, Ruush baa tihiin. Dee waxaan leeyahay lacagta bixiya Ayuubow, idinka Isaaq ugu weyni. Waana ku salaamay.
Baabo adaa ku haysta inaadeere. Waxa weeye horta biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxa weeye ninka koorkiisii markiiba horta markiiba raadaalkan saa ugu qabanay waynu faanay. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran baa la yidhi, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Micnaheedu waxa weeye markuu sidaa leeyahay anuu doorasho horta aan qabanaya ma jirto, waa caddaystay. May fahamtay? Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Ninkani doorasho uu qabanayaana ma jirto, horena weynigii uga wada hadalnay. Dad badan baa laakiin loo quusgoynayaa aynu leenahay bal horta ina bixiyo xiday Somaliland hays aragto. Ninkii ugu doqonsanaa, ninkii ugu fariidsanaaba maanta iyo ilmihii 5 jirka ah iyo dumarkii kontonleyga ahaaba ina bixi maanta wuxuu yahay waa laga wada dharagsaya, isagaa afkiisa ka qirtay. Nin madaxweyne ah oo responsibility ah oo titlekii Somaliland haya oo midida daabkeedii haya oo sharaftii dalka iyo dadkaba haya ee sidaa u hadlaya dhaqankaa leh waa wey waa maafiyadii Mexico iyo Latin America iyo nimankii dhinjarka ee daraagiska ka ganacsan jiray ee shar iyo khayr afkooga wax allo waxay doonaan sidaa ugu tuuri jiray. Maanta Muuse khudbadiisa wallahi dhiilar ka duunayn iyo bilaahi tallaahi waxa u khayr badneed baabow isagoo inaadan gurigiisa iska jooga, sharaftiyo karaamaduna taas ahayd. Waa madaxweyne qaran. Ummad baa dooratay.
Miyaynu u tahay? Ku soco inaad
Ummad baa dooratay inaadeer. Waa ninkii yidhi xeday, waa ninkii yidhi anu reerkaygun baan caaqil u ahay. Waa haddaad reerkiina u tahay dee orada reerkiina la jooga. Halka reerkiini maaha, ummad baa walale Somaliland, mashriq wal maqrib dadka wala degan, bariya galbeed baa wala Somaliland. Dee reerkiina la joog oo caaqil haddaad tahay reerkiina Ballay Samatar bay degaan, orodoo tago waxaad tiraa jiif caaqilka Ballay Samatar baan haydhe. Hana odhan anigu Ayuub baanu nay oo Arab baanu nay oo Garxajis baanu nay.
Oo Habar Awal baanu nahay, oo cid Somaliland cidda degtaan, oo Habar Jeclaad joogta, oo Toljeclaad jooga, oo Cimraan waxaa jooga, xeday Samraan baa joogta, oo xeday Madhibaan baa jooga, oo Gabooyaa jooga, oo ummadda rasuulkaa joogta meesha. Orodo original Balli Samatar baad.